Shirka wadatashiga beesha reer Siyaad Ugaasdiini ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana ka qaybgalaya wafuud ka kala yimid magaalooyinka Caabudwaaq, Balambal, Kismaayo, Muqdisho iyo weliba qurbajoog ka yimid dalka dibaddiisa. Inkastoo wafuud fara badan oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano la filayo inay soo gaaraan magaalada Garbahaarey si ay oga qayb galaan shirkan maantay ka furmay magaaladaas. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha shirka guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada shirkan maantay ka furmay magaalada Garbahaarey, Maxamed Maxamuud Cigaal.
Isku duubni reesiyaad, wadatashi reesiyaad, maslaxadda iyo wanaagga iyaga dhexdooda ah inay hagaajiyaan, iskuna duubnaadaan. Ee ma ahan shirkaas looma aasaasin siyaasad, looma aasaasin, shaqana kuma leh. Nabadoonno iyo dad la dhisayana looma aasaasin, laakiin in la hagaajiyo, la wanaajiyo, islaaxna la dhex dhigo, sida ay ku horumarin lahaayeenna ay ku horumarin lahaayeen ayaga naftooda iyo guud ahaan bini aadamka ay la noolyihiin meel kastay joogtaan baa loo aasaasay shirkaanu. Marka sidaas weeye. Qof kasta maadaamaan ka mid ahay guddigii, ahayna guddoomiye ku-xigeenka guddiga sataga Resiyaad, Resiyaadna bariga Gedaba hadda ay meeshaan wada joogaan, waxaan ka qancinayaa guddigaas ninkii shaki ka qabay iyo shirka asagoo la abaabulayey, nabadoon lagu bedelayana ma jiro, nabadoon lagu dhisayana ma jiro, madaxweyne lagu dhisayana ma jiro, madaxweyne lagu bedelayana ma jiro.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culimo diinka ayaa hadallo kooban ka soo jeediyey shirkan.
Reer Siyaad siyaasad iskuma haysanno, haddii Alla kuu roon yahay dhiig isuma haysanno, kala dhimasho isuma haysanno. Dad walaala oo dhammaantood isku xiran baanu nahay. Sidaas markaanu nahay, kuwa barinaan saasoo kale u filayno. Shirkaanu shir cid lagu ridahayo iyo shir cid lagu dhisaayo midna maahan.
Dalka iyo dibaddiisa ma ahan shir siyaasadeed, ma ahan shir looga hadlahayo wax la yidhaahdo ama nabadoonnimo ama doorasho gaara. Waa shir ku saabsan wadatashi.
Sawirka baxaya kaas weeye. Marka hore Allah sax nooga dhiga sawirka asaga. Haddaan usoo noqdo.
Intaas kadib, shirka maanta wuxuu ku saabsan yahay furitaan. Wax dhihin fara badan ooma baahno, waa noo furan yahay. Reer Siyaad meeluu jiraba, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, shirka waa furan yahay, ha ka soo qayb galeen. Wixii jooga haddee waa u gogolyahaynaa. Annaga reer Garbaaray ahaan waa soo dhoweynaynaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah dadkii shirkan uga yimid magaalooyinka Balambal, Caabudwaaq, Kismaayo, Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin kale, waxayna hadallo kooban ka soo jeediyeen shirka.
Waxaan u soconnay ehelkiina wacay oo shirka reer Siyaad u qabtay oo yidhaahay reer Siyaad hasu yimaad. Waa mahadsan yihiin, waa u mahadcelinaynaa. Dadka reer Siyaad bay ka talinahayeen, annaguna waa ugu nimid.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Balanbale, guuda ka timid degmada Balanballe ayaa kamid ahay. Intaa markaan ka gudbo, meeshaan maanta waxaa la isugu yimi oo beesha reer Siyaad isugu timi, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, Mudug iyo Gedo. Talada ama daahfurka shirkan magac weyn oo reer Siyaad Allah weyn waan soo dhaweynaynaa. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan ugu mahadnaqaynaa waxgaradkii arrintaa abaabulay oo isu keenay oo arrintaa kasoo shaqeeyay in badan.
Halkan waa madashii loo asteeyey inuu ka qabsoomo shirka wadatashiga ee beesha reer Siyaad Ugaasdiini, waana magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Hoteelkan aad u jeeddaan waa Hotel Muntaas oo loogu talagalay inuu ka qabsoomo shirka wadatashiga beesha reer Ugaasdiini ee magaalada Garbahaarey. Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Galwaaq, TV-ga caalamiga ee Dalka TV, magaalada Garbahaarey ee.